Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal goob walbo daafaha dunida ka joogtaan. Halkani waa muuqaal baahiyaha Kulmiye, fadhigiisu yahay magaalada Gaarisa, xarunta gobolka Waqooyi Bari. Magacaygu waa Haashim Maxamuud Baraar. Kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo markaasi aan ku eegayno muddo 8 sano ah oo madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Muigai Kenyatta uu xilka hayo, waxyaabihii ay ka faa'iideen Soomaalida degta dalkani Kenya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari. Maantana waxaan si gaar ah u eegi doonaa mid ka mid a mashaariicdii uu ka fuliyey ismaamulada Wajeer iyo Mandheera, kaasi oo loo yaqaano Green House, oo ah beero si beekhaamis ah iyo biyo dabiici ah oo dhulka hoostiisa laga soo saaray beero lagu falahayo, kaasi oo loo yaqaano beekhaaminta biyaha iyo welibana dhirta khudaarta lagu abuurahayo biyo kooban oo la beekhaamiyey. Barnaamijka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Haashim Maxamuud Baraar. Waxaa igala qayb qaadanhaya howlwadeenada warbaahinta Kulmiye qaar fara badan oo ka mid ah, kuwaasi oo qeybta turjumaada qeyb ka qaadan doona. Kani waa mashruuca hirgelinta horumarineed ee gobolka Waqooyi Bari qeybo kamida ka faa'iidaya muddo 8 sano oo madaxweyne Uhuru Kenyatta xilka hayo. Kani oo u muuqda haddii xoolo dhaqatada uu ballaadhiso in ay horumar badan ka gaadhayso. Reer guuraaga sanado badan oo lasoo dhaafay waxaa asiiba isbeddelka cimilada, kuwaasi oo xilliyada jiilaalkii ah ama wakhtiyo badan oo roobku baaqdo ku xoola beela, kadibna noqda kuwo xoolo la'aan ah, kuwaasi oo Soomaalidu u taqaano hebel waa caydh.
A time has come for us to adapt our culture to the needs of today. Hatusemi ya kwamba hatutaki wafugaji na ng'ombe zao, hapana. Twasema ya kwamba kulingana na hali ya dunia vile ilivyo, vile mashamba sasa sio makubwa vile yalikuwa, vile tunaendelea kuongezeka, idadi ya wananchi kuwa kubwa, we must adopt new technologies if we are to survive.
Dowladda haatan uu ka arrimiyo madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa imika bilowday qorshe wax looga qabanhayo baahida joogtada ah ee dadweynaha xoolo dhaqatada ah ee dalkani Kenya. Ajanduhuna waa inay helaan cunno iyo cabitaan joogto ah. Isbeddelka cimilada iyo kala wareega xilliga waxa uu qasbayaa in isbeddel lagu sameeyo nolosha reer guuraaga. Si loo badbaadiyo waa in loo helaa qorshe nololeed. Abaaraha ku dhuftay ismaamulada Wajeer iyo Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari waxay sababaan in dhulku gebi ahaanba xaalufo oo xooluhu waxay qaadaan waayaan. Balse deegaanka Wajeer tuulo ka mid ah oo Tarbaji lagu magacaabo waxaa ku yaala dooxo indhaha dadka deegaanka iyo kuwa cusubba soo jiidata, taasi oo ah doox cagaaran. Muddo 5 sano ka hor duqeydani waxay ahaayeen kuwo ku mashquulsan la guuritaanka xoolo masaafo dheer si ay daaq iyo waraab ugu helaan, balse maanta qorshuhu ka nasboon midkii hore oo waxa ay haatan geedagelinayaan beer markaasi gu iyo jilaalba u baxda oo goor kasteeto laga miro gurto. Ma fududayn inay joojiyaan dhaqankoodii dhaqashada xoolaha oo ay beerfalato noqdaan, balse maanta halkaas ayay u jihaysteen oo waxay beerayaan basasha, toonta, baradhada iyo khudaar kaleeto.
Waqtigii hore waxaan ahayn kuwa dhaqda lo' iyo adhi iyo geel. Markii abaari dhacdo waan ku xoolo beeli jirnay.
Waxaan ka fikirnay markii dambe sidii ay carruurtanada u noolaan lahaayeen. Waxaan bilownay falashada beeraha.
Markii la dhammeeyey dhismaha aqalka cagaaran ee kobcinta geedaha, waxaan garan waynay sidii wax loo abuuro. Kadib waxaan wargelinay inaanan waxba ka garanaynin. Balse markii dambe waxaan la qabsannay. Waxyar kadib waa uu midho dhalay.
Markii la keenay fikirkan ah samaynta beertan, dadkii aqoonta u lahaa beeraha markii way aqbaleen, balse qaarkii xoolo dhaqatada ahaa wakhti ayay nagu qaadatay. Waan u sheegnay Kenyada kale inay soo saarato cunadooda si la midna ay ayagu u soo saartaan.
Qorshahan ahaa waraabinta beeraha iyadoo la adeegsanayo beekhaaminta biyaha ayaa waxa uu ahaa mashruuc madaxweynuhu uu watay oo ahaa in biyaha dabiiciga oo loola jeedo biyaha dhulka hoostiisa laga soo saaro in laga sameeyo abuur beereed.
Dhulkaagii dhadig iyo laboodba, dhallinyariyo waayeel, giddi waanu dhalanayo, waa lama huraan dhulkaagii.
Waxay caqabad ka jirtay in xoolaha iyo beeraha ay wadaagaan biyaha, balse hadda waxaa loo helay qorshe lagu kala leexinhayo waraabka xoolaha iyo welibana beeralayda.
Sababo la xiriira cidhiidhiga ka jira biyaha ayaa waxay nagu qasabtay inaannu sameyno ceelal beeraha laga waraabiyo iyo harooyin xoolaha laga waraabiyo. Goobaha mashruucan waxaa ka faa'iidaystay qaybo kale ah deegaanada Wajiya, Mandheera. Wajiya waxaan ka sameynay mashaariic sida dhulbeereedka Mansa iyo Qorof Xaraar. Lix bohol ayaa isugeyn Wajiya laga sameeyey.
Intaan la bilaabin mashruuca Maansa, dadka deegaankani waxay ahaayeen kuwo khudaarta ka soo qaata 150 kilomitar oo ah magaalada Wajeer. Mashruuca bilowgiisii ma ahayn mid fudud. Caqabadaha jira waxaa ugu badnaa aqoon la'aan, balse haatan faa'iidadiisa waa la dhadhamiyey.
Wakhtigii hore qudaarta waxaa laga dooni jira Wajiir, laakiin hadda Maansa dhexdeeda ayaa laga helayaa. Sidoo kale dhaqaalaha waxa uu ku soo laabanayaa deegaanka dhexdiisa.
Sidoo kale waxay naga caawisaa xilligan uu safmareenka korona jiro ee isu socodka la joojiyey. Wakhtigii hore meesha ugu fog ayaan ka soo qaadan jirnay, balse hadda halka noogu dhow ayaan ka soo adeeganaa.
Faa'iidada ay dadkanagu ka helaan beerahan waxay tahay, wakhtigii hore 150 kilomitir ayaa laga soo qaadan jiray, waxaana la soo saari jiray baabuur yaanyadu ayadoo burbursan ayayna imaan jirtay, balse haatan dadku beeraha agtooda ay dalabkooda ugu dhiibtaan, iyadoo markaas lasoo guray ayayna helaan. Horaan hooyooyinka iyo carruurta waxay arki jireen sawiro oo beeraha markaasi la xiriira iyo khudaarta cagaaran, hadda laakiin si toos ayay u arkaan.
Beerfalatadani waxaa loo tababaray beerashada khudaarta, iyadoo sidoo kaleeto la isticmaalahayo waxa loo yaqaano dhibicda iyo beekhaaminta biyaha. Waa kuwo haatan falahaya beeraha iyagoo u isticmaalahayo biyo yar ayay haddana soo saaraan raashin badan.
Waxaan baray bulshada sida loo beero geedaha iyo barbaarintooda, kuwaas oo kale ah yaanyada, basasha, mooska, cambada iyo kuwo kaleoo badan.
Dhallinyarada halkani waxa ay ka heleen fursad oo shaqo oo keliyeeta ah ma ahee, shaqo kastoo sokow camal ayay heleen.
Annaga dhallinyaro ahaan ma haysanno shaqo, waxaana iska joognay xaafadda. Waxay hadda naga caawisay iska bixinta waxbarashada. Keliya maana u helin inaan lacag ka helno, balse meesha waxaa ku jirta inaan u imaannay inaan xirfad ka helno. Shaqooyinka laga qabanayo meesha way badan yihiin. Macalinka beeraha wuxuu i baray sida geedaha loo barbaariyo, sida loo buufiyo iyo sida loogu goosto khudaarta. Haatanna aniga ayaa barbaariya, buufiyana.
Tani dhanka kale waxa ay qayb ka qaadanaysaa inaan dhexda ka saarno faquuqa. Dhammaan dhallinyarada si wada jir ah ayay u shaqaysanayaan. Sidoo kale waxay midaani naga garabsiinaysaa inaan xakamayno.
Beerfalatada Maansa iyo qaybaha kaleeto ee gobolkaba go'aan mayna ka qaadanin in ay gebi ahaan badaayaan xoolaha, Balse sidoo kaleeto xoolaha laftirkooda ayay xilli abaareedyada ka quudiyaan beeraha.
Xilliga abaartu dhacdo, cawska engegan ee beeraha hareeraheeda ka baxa iyo caleenta beeraha waxaynu dib u siinaa xoolaha, waxayna kaga baxaan abaarta.
Fadhiyo maalmo iyo bilo soo qaatay oo lagu baraarujinayay dadka deegaankani ayaa qayb ka qaadatay inay ku baraarugaan beerashada geedaha iyo welibana khudaarta kala duwan. Dadkani oo ahaa xoola dhaqato, go'aankaasi waxaa ku qasbay baraarujintaasi xilliga badan soo qaatay.
Annaga shirkadannada waxaan dhabarka saaranaynaa inaan ka shaqayno qof walba oo beeranaya inuu helo biyihii uu shaqadaas ku qaban lahaa, annagoo la xiriirinayna gargaarayaasha, xataa haddii ay noqoto dibadda inaan ka raadinno.
Dhanka kale, Mandheera si lamida waxaa ka socda qorshaha beerashada, waxa ayna sidoo kaleeto ka soo daaleen xoolaha abaarta raacaya sanad walba.
Waxaan dalbanaynaa caawimaad ballaaran oo la xiriirta waraabka, maxaa yeelay waxaan ka soo daalnay xoolaha sanad walba dhammaada. Hadda beerta ayaan rabnaa inaan ku gabanno.
Goobtani oo muuqaalkeedu yahay dhul abaari ku habsatay oo indhaha aan u fiicnayn, waxaa ka dhex muuqda kayn yar oo iyadu indhahu ku doogsanayaan. Mashruucani Abuuro oo ka bax abaarta wuxuu sidoo kale sahlay dadka ku dhaqan Buawa oo ka mid ah ismaamulka Mandheera inay abuurtaan muddo 5 sano ah, balse hadda waxay xilligii hore kaga duwan yihiin waa kuwa iyagoo degan xoolahooda dhaqda, maxaa yeelay qashin fara badan oo ka soo go'a beerta ayay xilli abaareedyada siiyaan.
Biyo xireenkan yar aad ayuu noo caawiyey. Waxaa gala biyaha roobka, kadibna iyadoo loo marayo nidaamka bakhamiinta waxaan ku waraabinaa beerta.
Mashruucani wuxuu noqday mid aan ka faa'iidnay, wuxuuna naga kabay kaabayaasha dhaqaalaha iyo nolosha ku nafaqaynteeda. Aad ayaan ugu mahadcelinaynaa madaxweynaha.
Beeralaydu waxay faleen qaybo badan oo ka mid ah khudaarta sida yaanyada, toonta, mooska, kaaroodka iyo isbinaajka.
Biyaha laga helo biyo xireenkan keli looma isticmaalo waraabka beeraha, balse sidoo kaleeto masaafo kilomitara ah ayaa loo jiidaa oo lagu waraabiyaa.
Dadka ku dhaqan Buwawa waxay la baxeen dhul looga qodo haro, taasoo biyaha ku dhaca loo isticmaalo waraabka beeraha, xoolaha iyo sidoo kale xaafadda in lagu isticmaalo.
Dadka ku dhaqan labada ismaamul goboleed ee Wajeer iyo Mandheera waxay arkeen midho dhalka tabacoodii. Iminkana qorshuhu waa sii ballaadhinta beerahaasi. Ajandaha madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Muigai Kenyatta waa helidda cunno ku filan Kenyaanka iyo in laga baxo gaajada, iyadoo loo hayo qorshe waafi ah.
Waxaan aragnay yoolka dadka ku dhaqan deegaanada Wajir iyo Mandheera haddii ay heleen biyo ku filan inay wax badan qaban karaan. Saas awgeed waxaan dowladda hoose iyo midda dhexe iyo deeqbixiyaasha u soo bandhigaynaa ballaarinta qorshahan.
Uhuru Kenyatta aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Mashruucan wuxuu ahaa wax ka soo fulay xafiiskiisa. Anagu horaan maanan u aqaanin beerashada abaaraha iyo biyo bakhamiinta.
Hadda annaga waxaan leenahay, madaxweyne, mahadsanid. Adiga la'aantaada shaqadan maanan qaban lahayn.
Ka dhalinyaro ahaan, madaxweyne, waad mahadsan tahay. Dhammaantaanno waxaan nahay xoolo-dhaqato, balse hadda waxaan nahay beeraley. Taasina waxay ahayd fikrad adiga kaa timid, fikrad adiga kaa.
Gebi ahaan iyo guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo koobahaynaa barnaamijkii aan ku fiirinhaynay waxqabadka madaxweynaha dalkani Uhuru Kenyatta ee ka faa'iiday gobolkani Waqooyi Bari. Dhanka kaamerada waxaa iga caawinhayay wariye Mukhtaar Macalim, farsamaduna waa wariye Cabdulaahi Xuseen. Intaynu ku kulmahayno barnaamijkan barnaamijkiisa xiga, sidaas iyo nabadiino.